Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan qada sharaf ah ugu sameeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Intii uu socday kulankan uu musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali uu ku maamusay xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ayaa waxa ay isla soo qaadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii markaasi dalka looga jihayn lahaa xaaladda kala guurka ah ee uu hadda ku jiro iyo sidii loo heli lahaa hoggaan suuban oo haatan dalka samata bixin kara. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo siyaasadeed uu ka waday magaalada Muqdisho, waxaana markaasi uu kulamo kala duwan ula qaatay xildhibaano, odayaal dhaqan, siyaasiyiin si markaasi dalka looga samato bixiyo xaaladda uu haatan ku jiro. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.